Guddoomiyaha cusub ee hay-adda wadaniga ah ee Yovenco, Salebaan Maxamed Axmed, ayaa xilkii habeenkii xalay ahaa kala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-addaasi, Maxamed Xasan Maxamed, oo isagu muddo sanada xilkaasi soo hayey. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Diamond ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb dadweynaha aada u tiro badan, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xafladdaasi xil wareejinta, isla markaana ka warramay doorka ay hay-adan wadaniga ah Yovenco ay u hayso bulshada, Cabdicasiis Siciid Saalax oo isagu ka mid ah howlwadeennada hay-addaasi.
Anigu waxaan leeyahay hawan kelmadeydu waa soo dhoweyn iyo sagootin Maxamed Xasan aan sagootinayo iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayo Maxamed Xasan. Intaasay ku kooban tahay madashan hal abuurka dhallinyarada reer Berbera ay bilaabeen muddo iminka laga joogo dhowr iyo toban sano. Waxay isi soo bedbedeleen oo hoggaanka isku bedelayeen ilaa toddoba guddoomiye. Yufenkana sunnaheeda ayay ka mid tahay in marba afartii labadii sanaba golaha jooga markaa ama loo cusboonaysiiyo ama la bedelo, 4 sano markay hayaanna hoggaan cusub la doorto.
Runtii waa farxad weeye ururka Yovenco. Waxaan u malaynayaa waxay bilaabeen 2001-dii baan u malaynayaa, haddaan inaan saxsanaan u malanaya, 2001-dii oo dhallinyaro ah oo weliba form two-ya ah. Runtii waxay ahaayeen dhiman dhallinyaro oo ay iftiin wanaagsan bay ayay soo baxeen oo aqoon badan. Waxaan ogahay iyaga iyo Gaafo ayaa laba urur ahaa. Waxa maanta ka shaqeeya electriga, AC-yada, waxa maanta inooga shaqeeya magaalada maanta waxa weeye waa Yovenco.
Siday halkan uga sheegeen qoladii iga horraysayba, waa xaflad xilwareejineed oo aynu sii sabootayno Maxamed Xasan Maxamed Yuusuf. Aynu leenahay jasaakum Allahu khayr wa axsan ilayka. Wixii aad qabatay Ilaahay ha ka abaalmariyo, wax wanaagsan oo kalena Ilaahay ha kula kulmiyo. Waxaynu leenahay Salebaan Maxamed Axmed Warsamena ku soo dhowow. Xilkaa lagu culays baa lagu saaray, culayska iyo xilkaana Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Xafladdaynu caawa halkan u joognaa waxa weeye xilwareejin guddoomiyihii hore Maxamed Xasan Maxamed iyo guddoomiyaha cusub Saleebaan Axmed Maxamed, inaynu markhaati ka noqonno maamulka iyo mas-uuliyadda ay la kala wareegayaan.
Guddoomiyaha xilka wareejinayey, Maxamed Xasan Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muddadii xilkaasi soo hayay, wixii uu qabtay iyo weliba waxaa looga baahan yahay inuu sii anba qaado guddoomiyaha cusubi.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha hay-adda Yovenco oo 4-tii sane xilkaan soo hayay ila shaqaynayey. Waxaan leeyahay sida wanaagsan ay la shaqaynayseen iyo garab istaagga iyo furfurnaanta iyo dadaalka badan eed hay-adda soo geliseen halkaa soo gaadhay, aad baa ugu mahadsantihiin. Yovenco waxaa la aasaasay 2001-dii, 10-kii Maaraj, bishii saddexaad 10-keedii, sida uu sheegay suldaanku ama ganacsada Yuusuf, annagoo dugsi sare dhiganna oo form 1 iyo form 2 iyo dugsi dhexba leh. Hamigaygu ama visionkaygu wuxuu ahaa inaannu samayno xarun aan ugu adeegno bulshada gobolka Saaxil iyo dhammaan gobollada Somalilandba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi Yovenco, Salebaan Maxamed Axmed, oo halkaasi ka ballan qaaday inuu halkaasi kasii amba qaadi doono waxqabadkii uu ka tegey guddoomiyihii uga horreeyey xilkaasi.
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan xubnaha ii doortay inaan xilka qabto guddoomiyaha Yovenco. Ka hoggaan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan dhiirigeliyo, islamarkaana aan gaadhsiiyo halkuu maanta joogo meel ka sarraysa, adeega bulshada gaadhsiiyo ee Yovenco qabato si aan laba jibaaro. Hoggaanka doortay aan ugu horeeyo waxaana la gudboon in aan la xisaabtanno, islamarkaana ku kormeerno howlaha shaqada fulinta ee mas-uulka ka yahay agaasimaha fulinta Yovenco, si loo xaqiijiyo qorshe fog oo Yovenco leedahay, strategic plan.
Waxaan maamulka iyo hay'adda aan wada shaqaynta leenahay ka codsanayaa in ay sii wadaan taageerada siiyaan ururka waddaniga YOVENCO si loo xaqiijiyo hiigsiga horumarinta bulshada ee gobollada ay ka shaqayso hay'adda waddaniga YOVENCO.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Saaxil ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku bogaadiyey hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO doorka laxaad kale iyo waxqabadka ay bulshada u hayso.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaynu caawa isbeddelkan ka mida isbeddelada nololeed ee habeenya maalin ka dhaca adduunka ee xilka lagula kala wareegayno aynu ugu ducaynaynaa mas-uulka xilka la wareegaya, ka horena ku sagootinaynaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo Saleebaan, waayo Maxamed isagu wuu soo guta waajibaadkiisa waanu dhammaystay. Ninka hawsha u taallaa waa ninka cusub imika xilka la wareegaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa taariikh iyo magac wanaagsan ayay leedahay inuu halkii ka sii hayo oo taariikhdii iyo magacii wanaagsanaa ee lahayd YOVENCO inuu hore uga sii socdo.
Waxaynu halkan u nimi inaynu markhaati ka noqonno hay-adda waddaniga ah ee ay mas-uuliyiintii xilalka ka soo qabatay iyo kuwa imanka la wareegayaaba ay halkan inooga warbixiyeen, innaguna Berbera ahaan iyo gobol ahaan aynu xogogaalka uga nahay, inaynu innaguna markhaati ka ahaano geedigaa labaad ama geedigaa caawa lagu wareejinayo mas-uuliyiinta cusub.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.